Dhacdadan argagaxa leh oo hortiina ka muuqata waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 11-kii Sebteembar 2008-da. Waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Des Moines ee ku taala gobolka Iowa ee wadanka Maraykanka. Kadib markii magaaladaas waddo weyn oo ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo 235 uu ku dhex qallimay baabuurkan aad muuqaalka uga jeedaan. Markii booliska iyo kooxaha dembi baarista ay goobta tageen, markii hore waxay u malaynayeen shil gaari, balse markii ay baabuurka dhexdiisa ka soo saareen haweeney 41 sano jir ah oo magaceeda la yidhaahdo Michelle Davis, sujuudda iyo calooshana ay xabada uga taalo, ayay waxay ogaadeen in shil gaari uusan ahayn waxa goobta ka dhacay, balse uu yahay dil bareer ah. Dilkeeda kadib, boolisku inay ogaadaan dilaaga sirtiisa ama ay ogaadaan qofka dilay haweeneydan aad iyo aad ayay ugu adkeyd. Kadib markii ay maalmo badan ku qaadatay baarista kiiskeeda, waxay baareen kaamirooyinkii ku xirnaa waddadaas ay xilligaas maraysay. Ugu dambeynna waxaa soo baxay markhaati nool, markhaatigaasoo daaha ka qaaday qaabka ay wax u dhaceen iyo sida ay haweeneydani u dhimatay. Haddaba waa kuma dilaaga? Dilaagu wuxuu ahaa qof waqtigeeda inta ugu badan la soo qaatay, 17 sano oo nolosheeda ka mid ah ayuu la noolaa. Sirta dilkiisa iyo dabinka uu u dhigay haweeneydan waxay ahayd mid adag oo aysan ka baxsan karin. Sidoo kale waxaan muuqaalka ku ogaan doonaa sababta uu u dilay haweeneydan oo noloshiisa 17 sano ka mid ah uu la soo qaatay. Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa sheekada oo dhammaystiran. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawo channelka Binu Saki Baro. Fadlan asxaab adinka idin ka mid ah ayaa waxay soo weydiiyeen meesha ay igala soo xiriiri karaan si gaar ah. Fadlan waxaa igala soo xiriiri kartaa Instagram-kayga iyo Facebook profile-kayga. Labadaba waxaa ku qoran Saki Cabdi Yaasiin. Haddii aad sheeko hayso, halkaas ayaad igula soo wadaagi kartaa, adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Haddaba muuqaalka ayaan guda galaynaa. Gabadhan sheekadu ay ku socoto magaceeda waxaa la yidhaahdaa Michelle Davis. Waxay dhalatay sanadu markay ahayd 1966-dii. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Des Moines ee ka tirsan gobolka Iowa. Haddaba haweeneydan nolosheedii hore oo dhan waxay la soo qaadatay faamilkeeda. Markay da'deedu 20 sano jirtay ayay waxay guursatay nin magaciisa la yidhaahdo Randy Davis. Ninkaas ayay muddo badan isla noolaayeen, waxayna u dhashay saddex caruura. Haddaba taariikhdu markay ahayd bishii Sebtembar 2008-da, lamaanahan waxaa soo kala dhexgalay khilaaf, kadibna waxaa dhacay furniinkooda. Markii uu furniinkoodii dhacay, haweeneydan waxay degtay meel gaar ah, saddexdeedii caruur tahaydna ayada ayaa qaadatay. Haddaba haweeneydan waxay ka shaqayn jirtay shirkad baabuurta xamuulka ah soo saarta ama waxaa loo yaqaano taraaga, waxayna shirkadaas ka ahayd secretary ama xoghayaha shirkadda. Markii ay halkaas sheekadu maraysay, haweeneydan nolosheedu aad iyo aad bay u wanaagsanayd dhaqaale ahaan iyo jawi ahaanba. Markii ay kala tageen ninkeeda Randy Davis, haddaba waxaa dhacday waalidiinteedu inay ku noolaayeen gobol kale, hooyadeed iyo aabaheed, ayaduna ay ahayd maamo single mother ah oo caruurteeda iska korsanaysa. Haddaba maalmihii ay kala tageen ninkeeda, dhowr maalmood kabacdi, haweeneydan waxay diyaarsanaysay warqado ay rabto inay maxkamadda geyso. Warqadahaasna waxay ninkeeda uga dalbanaysay arrin kale, arrintaasoo ku sababi doonta in ninkeedii hore uu ayada nafta dhaafiyo. Waxaa dhacday haweeneydan in maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii Sebtembar 2008-da, in ay shaqadeeda kasoo baxdo saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo. Markii ay shaqadeeda soo dhammaysatay, xilligaas waxay ku wajahnayd gurigeeda. Waxay soo qaaday waddo highway ah, waddadaas oo magaceeda la yidhaahdo 235. Markii ay waddadaas soo qaaday, saacad ka bacdi booliska waxaa soo wacay dad markhaatiyaal ah, dadkaasoo u sheegaya booliska in uu shil gaari ka dhacay waddada 235. Haddaba booliskii iyo kooxihii dambi baarista markii ay waddadaas imaadeen, markii koowaad waxay arkeen baabuurkan oo qallimay, waxayna u malaynayeen in shil gaari ay gashay haweeneydan. Haddaba markii ay baabuurkii gudihiisa baareen, waxay arkeen haweeneydan oo baabuurka kursigiisa uu u xiran yahay xarigga suun beeltiga ah. Kadibna baabuurkii ayay kasoo dhex bixiyeen. Markii ay bannaanka usoo bixiyeen, waxay arkeen in xabadi ay sujuudda uga taalo, sidoo kalena xabad kale ay uga taalo caloosha. Waxayna ogaadeen in haweeneydan aysan ku dhiman shil gaari oo si caadiya loo dilay. Haddaba baaritaan ayay bilaabeen booliskii iyo kooxihii dambi baarista.
Isla markiiba waxay fureen kaamirooyinkii qarsoonaa ee ku xirnaa waddadan. Markii ay kaamirooyinkii fureen, waxay arkeen baabuur badan oo waddada maraysa. Baabuurkeeda markii ay kaamiradu soo qabatayna, muuqaalku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u liita oo aanan la arki karin waxa haweeneydan ku dhacay. Markii dambena kaamiradu waxay soo qabatay baabuurkeeda oo qallimay, wixii ka horreeyeyna ma aysan soo muuqanin. Haddaba boolisku xilligaas caddayn buuxda kama aysan helin waddada kaamiradii ku xirnayd, waxayna rabeen in ay baaritaanka sii ballaariyaan. Markii ay faamilkeeda waceen, waxay u sheegeen in gabadhoodu aysan ku dhiman shil, balse si bareera loo dilay. Haddaba hooyadeed iyo aabbaheed ayaa booliska waxay u sheegeen in xilliyadii u dambeysay ay gabadhoodu dhaqaale ahaan isku filnayd, markii ay ninkeeda kala tageenna ay nolosheedu wanaagsanaatay, qofka keliya oo dili karana uu yahay ninkeedii hore ee Randy David. Haddaba boolisku markii faamilkeedu ay warbixintaas u sheegeen, waxay mid ka mid ah kooxaha dembi baarista u direen goobtii ay ka shaqayn jirtay gabadhan si uu usoo ogaado xogo kale oo dhammaystiran. Ninkan kooxaha dembi baarista ka tirsan markii uu yimaaday goobtii ay ka shaqayn jirtay, asxaabtii ay isla shaqayn jireen gabadhan waxay u sheegeen in markii ay ninkeedii hore kala tageen, maalmihii ugu dambeysay ay xiriir la lahayd nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Matt Jargison, ninkaasna uu goobta kala shaqayn jiray ayada. Haddaba booliskii markaas waxay heleen laba tuhmane, ninkii hore ayada u qabay iyo ninka ay hadda xiriirka la lahayd. Labadaas nin ayaa waxay noqon karaan qofka ka dambeeyey dilka gabadhan. Waxay bilaabeen in ay wacaan ninkeedii hore ee Randy David, balse taleefanka kama uusan jawaabin. Maalmo ka bacdi waxay soo qabteen ninka kale oo ayada goobta kala shaqayn jiray, waraysi ayayna ka qaadeen, waxayna weydiiyeen meesha uu ku sugnaa saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo, taariikhduna ay ahayd 11-kii Sebtembar 2008-dii. Ninkan ayaana booliska wuxuu u sheegay in xilligaas uu ku sugnaa gurigiisa. Sidoo kale booliska wuxuu u sheegay in xiriir aad iyo aad u wanaagsan uu ka dhexeeyey asaga iyo Michelle, marnabana uusan ku fikirin in uu dilo haweeneydaas uu aad iyo aadka u jecel yahay. Boolisku markii ay ninkan baaritaan ballaaran ku sameeyeen, waxay ogaadeen in ay runtiis tahay, saacaddaasna uu ku sugnaa gurigiisa. Ninkanna waxay ka saareen listiga tuhmanayaasha. Markaas waxaa usoo haray booliska ninkeeda oo keliya in ay baaritaan ku sameeyaan. Haddaba intii ay baaritaanada wadeen ayaa waxaa dhacday in booliska ay soo wacdo shirkadda canshuurta ama insurance company-ga, waxayna u sheegeen booliska maalin ka bacdi markii ay Michelle dhimatay in walaalkeed ka yar uu yimaaday shirkadda inshuransiga, lacagna uu ka dalbaday, kadibna uu goobta iskaga tegay. Waxayna booliska u sheegeen in ay u malaynayaan in uu lacagtaas ku fangaraynayo sidii uu ku qarin lahaa falkii uu geystay. Walaalkeed magaciisana waxaa la yidhahdaa Todd. Waxay bilaabeen boolisku in ay raadiyaan. Waxay ugu tageen gurigii uu ka deganaa magaaladan, waraysi ayayna ka qaadeen. Wuxuuna booliska u sheegay in faamilkiisu markii ay dhimatay gabadha Michelle ay soo wajahday dhaqaale xumo aad iyo aad u ballaaran, maalintaasna uu shirkadda inshuransiga u tegay in uu lacag ka soo qaato si tacsida walaashiis uu ugu diyaariyo. Sidoo kale booliska wuxuu u sheegay in gabadha walaashiisa dilkeeda uu ka dambeyn karo ninka ayada qabay ee soo furay, wiil uu horay u dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Josh. Ninkaasna wuxuu ka tirsanaa ciidamada cirka ee Maraykanka, inta badanna wuxuu haystay hub uu isku waardiyeeyo. Haddaba wuxuu u sheegay booliska in ninkaasi uu nibcaa gabadha walaashiisa, markii ay walaashiis guursanaysay Randy Davidna uu horay u haystay wiilkan oo naa kale ay u soo dhashay. Wuxuuna booliska u sheegay in uu uga shakisan yahay in wiilkaasi uu dilay walaashiis. Haddaba boolisku markii ninkan uu intaa u sheegay, waxay ogaadeen in wiilkaas iyo aabihiis oo keliya ay ka dambeeyaan dilka Michelle, waxayna soo aadeen gurigii ay ka deganaayeen magaaladan. Markii ay guriga imaadeen, xilligaas aabbaha guriga ma uusan joogin, waxaa joogay ninkan la yidhaahdo Josh oo uu dhalay ninkan Ryan David. Waraysi ayayna ka qaadeen, waxayna weydiiyeen meesha uu joogay taariikhdu markay ahayd 11-kii Sebtembar 2008-da, markii ay dhibanaysay gabadhan Michelle. Wiilkan ayaa booliiska wuxuu sheegay in maalintaas uu asagu guriga joogay, asaga iyo gabar kale oo walaashiisa. Markii horena ay magaalada aadeen, kadibna ay guriga kusoo laabteen. Wakhtigaa wixii ka dambeeyeyna ay meesha telefishin iyo waxyaala noocaas ku daawadeen, cuntana ku karsadeen, halkaasna ay waqti ku qaateen. Wuxuuna booliiska u sheegay in aabihiis Randy David uu guriga yimaaday saacaddu markay ahayd 5:30 galabnimo. Sidoo kale booliska wuxuu u sheegay wiilkan in arrinta ugu weyni ay ka jirto haweeneydan markii ay aabbihiis kala tageen in ay maxkamadda geysay waraaqado ay doonayso in ay ku qaadato hantida aabbahay barkeeda, waxayna doonaysay in gurigan weyn oo aan ku leenahay magaaladan la gado, kadibna hantida bar ayada la siiyo. Taasina waxay nagu ahayd aniga aabbahay mid aad iyo aad u xanuun badan, ayuu booliska iyo kooxaha dambi baarista u sheegay. Markaas waxay ogaadeen in sababta loo dilay haweeneydan ay tahay arrintaas darteeda, waxayna bilaabeen in ay baaritaan qoto dheer ku sameeyaan ninkan iyo aabbihiis. Intii ay baaritaanka wadeen ayaa booliska waxaa soo wacay haweeney kale oo markhaatiya. Haweeneydaas waxay booliska u sheegtay maalintii ay dhimanaysay gabadhan Michelle oo ay gurigeeda u socotay in baabuur gaduudan uu baabuurkeeda ku cayrsanayay waddadaas dhexdeeda. Waxayna sheegtay baabuurkaas in uu saarnaa nin koofiyad gaduudan qaba, sidoo kalena da'diisa ay ku qiyaasayso 50 sano jir. Waxayna sheegtay in ninkaasi uu baabuurka ku cayrsanayay haweeneydan, mar walbana uu baabuurkeeda daba socday, ayaduna ay xilligaas waddada maraysay. Haddaba booliiskii waxay bilaabeen in ay kaamirooyinkii dib u furaan, sidoo kalena ay fiiriyaan haweeneydan warka ay sheegayso in uu sax yahay. Markii ay kaamirooyinkii dib u fureen, waxay arkeen in uu soo cayrsanayay baabuurkeeda baabuur gaduudan oo muddo dheer daba socday, baabuurkaas oo hadba laynka ka baxaya, weliba si xawaare ah u socda, balse muuqaalka oo aad iyo aad u liitay ma aysan arkin qofka darawalka ka ah baabuurka. Saas markii ay dhacday, boolisku waxay bilaabeen in ay tagaan goobtii ay ka shaqayn jirtay Michelle si ay u baaraan kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran istoorka ay ka shaqayn jirtay iyo weliba bannaanka istoorka, si ay u ogaadaan saacadihii ugu dambeysay oo gabadhan shaqada ay ka soo baxaysay in uu qof soo dabagalay iyo in kale. Markii ay kaamirooyinkii istoorka iyo bannaankeeda baareen, waxay arkeen baabuurkii gaduudnaa oo ay ku soo arkeen kaamirada qarsoon ee waddada ku xiran in uu ku baakiman yahay istoorka ay ka shaqayn jirtay haweeneydan bannaankiisa. Qofkii wadayna uu baabuurka ka soo degay, kadibna uu soo galay istoorka gudihiisa, halkaasna uu wax ka iibsaday, kadibna uu ku laabtay baabuurkiisa gudihiisa, dhowr marna uu goobta kusoo laalaabtay. Haddaba muuqaalka markii uu soo gelayay istoorka qofkan si fiican booliisku uma aysan arkin, waxayna u malaynayeen laba qof mid inuu yahay wiilkan aabbihiis ama wiilkan laftigiisa. Waxaanoo dhan waxay dhacayeen saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo. Michellena shaqada waxay ka baxday 4:30 galabnimo. Mar kale ayaa kaamirooyinku waxay soo qabteen xilligii ay gabadhaani shaqada ka baxday in baabuurkani uusan goobta ku baakinayn, waxayna taasi caddaysay in uu dabagalay markii ay shaqada ka baxday. Haddaba baabuurkan markii ay baareen waxay ogaadeen in uu leeyahay ninkan la yidhaahdo Randy David. Ninkan ayay soo qabteen, waxayna keeneen qolka dambi baarista, waraysi ayayna ka qaadeen, waxayna weydiiyeen goobta uu ku sugnaa saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo, taariikhduna ahayd 11-kii Sebteembar 2008. Ninkan ayaa wuxuu booliska u sheegay in maalintaas uu diyaarinayay warqadihii ugu dambeeyey oo asaga iyo Michelle ay ku kala bixi lahaayeen, sidoo kalena saacado ka hor uu joogay goobta uu ka shaqayn jiray. Markii uu sidaas booliska ugu jawaabay, mar kale ayay waxay weydiiyeen goorta uu gurigiisa yimaaday, wuxuuna u sheegay in uu gurigiisa yimaaday saacaddu markay ahayd 3:45 PM galabnimo. Haddaba boolisku markaas waxay ogaadeen in ninkan wiilkiisa uu horay booliska u sheegay in aabbihiis uu maalintaas guriga yimaaday 5:30 galabnimo, asaguna uu hadda sheegayo inuu guriga yimaaday 3:45 PM galabnimo. Taasina waxay keentay in ay iskhilaafaan hadallada ay ku hadleen asaga iyo wiilkiisa. Markaas booliska waxay u caddaatay in ninkan iyo wiilkiisa mid ka mid ah uu gabadhan dilay. Haddaba markii ay su'aalihii kusii badiyeen ayuu wuxuu diiday in uu su'aalahooda ka jawaabo, wuxuuna qabsaday looyarkiisa. Looyarkiisa ayaa u dooday, maadaama aysan xilligaas boolisku ku hayn caddayn rasmi ah oo sheegaysa xilligii uu gabadhan dilay. Boolisku way iska sii daayeen, balse baaritaano ayay ku wadeen. Maalintaas ay sii daayeen waxaa la qabanayay tacsida gabadhii Michelle. Ninkaana wuxuu tegay goobtii tacsida lagu qabanayay, wuxuuna iska dhigayay nin ka murugsan waxaa ku dhacay gabadhan. Haddaba boolisku markaas waxay rabeen in ay soo saaraan caddaynta ugu dambaysa gabadhan sidii ay ku dhimatay, si ay u soo xiraan ninkan iyo wiilkiisa mid ka mid ah. Haddaba waxaa dhacday Ninkan wiilkiisa markii uu ogaaday in booliska iyo kooxaha dembi baarista ay baaritaano ku wadaan oo weliba cagta cagta ay u saarayaan, in taariikhdu markay ahayd 15-kii Sebteembar 2008-da, maalin maalmaha ka mid ah uu saldhigga booliska yimaaday. Xilligaas waxaa la socday looyarkiisa, wuxuuna booliska u sheegay in dilka haweeneydaas uu ka dambeeyo aabihiisa. Sidoo kale wuxuu booliska u sheegay maalintaas markii uu guriga yimaaday in uu arkay aabihiis oo qori weyn diyaarsanaya, xilligaasna ku wajahnaa goobta ay ka shaqayn jirtay Michelle. Wuxuuna u sheegay in aabihiis uu ka qabtay oo uu la hadlay oo weliba uu sheegay in waxaani uu ka qoomamayn doono oo uu iska dhaafo, balse aabbahay hadalkayga ma uusan dhagaysan, ayuu booliska u sheegay. Xilligaasna sababta uu rabay in uu dilo haweeneydan waxay ahayd maadaama ay doonaysay in ay qaadato dhaxalkayaga haaf ka mid ah. Wuxuuna tegay goobtii ay ka shaqayn jirtay, saacado ayuuna ku sugayey goobtan, ayuu yidhi. Markii ay goobta kasoo baxdayna baabuurkeeda ayuu baabuurkiisa kasoo daba qaatay. Wadadan 235 markii ay maraysana muddo ayuu soo daba socday, ugu dambeynna baabuurkeeda ayuu baabuurkiisa la simay, kadibna daaqadda ayuu ka toogtay, ayuu booliska u sheegay. Markii uu ayada soo dilayna baabuurkii waxa uu soo dhigay geerish, kadibna guriga ayuu yimaaday. Wuxuuna ii sheegay in uu haweeneydaas soo dilay, haddana uu jirin qof dhaxalkiisa la qaybsanayo. Xilligaas aabbahay aad iyo aad ayuu u faraxsanaa, ayuu booliska u sheegay wiilkan. Aniguna wax dembiya oo aan ku leeyahay dilka gabadhaas ma jirto. Haddaba booliskii markii ninkan uu wax walba u caddeeyey, waxaa lasoo qabtay ninkan la yidhahda Randy David. Maxkamad ayaana si toosa loo soo saaray, wuxuuna qirtay in uu asagu dilay haweeneydii uu horay u qabi jiray, sababta dilkuna ay tahay in ay doonaysay in ay hantidiisa bar qaadato, taasina ay aad iyo aad ugu adkayd. Wuxuuna maxkamadda horteeda ka sheegay in hantiba uu ka leeyahay gurigan, taasina ayn macquul ahayn in uu marnaba gado. Waxayna igu dhiirigelisay in aan haweeneydaas dilo, ayuu maxkamadda horteeda ka sheegay. Dembigiisii oo dhanna wuu qirtay. Faamilkeedii ayaa waxay maxkamadda ka codsadeen in ninkan dil toogasho ah lagu xukumo, balse dib ayaa loo dhigay ninkan xukunkiisa. 2 sano kabacdi, taariikhdu markay ahayd sanadii 2010-ka, ayaa ninkan waxaa lagu xukumay 50 sano oo xariga. Xilligaasna wuxuu jiray 53 sano, taasoo noqonaysa in uu xabsiga kasoo bixi doono markii da'diisu ay gaarto 103 sano. Haddaba haddii aad soo dhammaysatay sheekadan oo dhammaystiran, maxaad ku xukumi lahayd haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda? Sidoo kale ninkan ma ku saxan yahay in uu xaaskiisii hore dilo si uu u badbaadsado hantidiisa? Qaybta hoose noogu soo qor faalladaada. Ugu dambeyn, inta aadan bixin ka hor, muuqaalka like sii, sidoo kalena fiideoga noo share gareeya haddii uu ku cajabiyey channelkana oo aad jeceshahay arrimaha dembiyada daahsoon iyo crimeka. Waa nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka. Guntii iyo gunaanadkii, waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh. Ciao.